Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo.
Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanka si sharci darro ah loogu diiday inay ka qayb qaataan, ugu yaraan 50 xildhibaanna la ganaaxay. Goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, Axmed Madoobe waa ku daayey, waa tegey. Beesha caalamku warqad ayay bab soo siisay, saddex qodob oo dhabarjab ku ah iyo lafa xanuun, beer xanuun iyo wadna xanuun madaxweyne Xasan Sheikh danna ay ugu jirto. Qolyihii mustaqbalka ayay soo saartay beesha caalamku. Maraykanku si gaara buu uga hadlay, si guudna beesha caalamku waa ay uga hadashay. Qorigii laga xaday, qorigii laga qaatay Axmed Madoobe ciidankiisa ninkii ahaa, qorigii bekamka ahaana waa la soo ceshay. Waxa ay rabtay dowladda Soomaaliya in la joogo Hotel Airport, kadibna madaxtooyada iyo hadallada ay isku celceshaan. Maanta iyagaa shiraya, berri annagaa shirayna. Raalli kama ay ahayn war-saxaafadeedkan dho la soo siiyey dowladda Soomaaliya. Waa maxay sababtu? Waxbaynu haddii Ilaahay idmo ka oran doona. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Axmed Maxamed Islaan waa uu baxay, waa uu ka baxay magaalada Muqdisho, toos waxa uu aaday Jubbaland iyo dowladdiisu meeshii uu ka talinayay oo madaxweynaha ka ahaa. Waxaa kaloo laga wardhowrayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tii hadalkiisa uu ku jiray: xagga iyo xagga toonna uma soconno annagoon dowladda dhidibada u aasin. Laakiin marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Axmed Maxamed Islaan teg. Dowladda Soomaaliya raalli kamay ahayn in marnaba ay dhacdo khilaafka dhexdooda ka jiray inay beesha caalamku ogaato. Waa cajiib, ma ogtahay? Dowladdani waa dowlad nooc binooc ah, waa dowlad xoog iyo awood dhinac ka sheeganaysa, waa dowlad dhinac beesha caalamka baqdin ka qabta oo ka gabanaysa, waa dowlad markii laysor fadhiyo xiniyo gaara la soo baxda. Shalay markii la kala tegayey iyo doraad wax tanaasul ah waa ay diideen inay sameeyaan, tanaasul dhan way diideen. Laakiin maanta oo khilaafka bannaanka uu u soo baxay oo khilaafkii war-saxaafadeedka aragteen laga soo saaray oo dhinacyo badan taabanaya, aflagaada leh, cay leh, wax kasta leh, bele oo dhan leh, baarlamaan aan la dayn, dastuurkii la sii wado, wax la dhowray aysan jirin, wax walba iyadoo lagu qarxiyey, dowladda Soomaaliya iyadu raalli kamay ahayn. Waxay rabtay in waxani ay hoos u socdaanoo si hoose oo tartiib ah loo sheeg sheego, iyadoo aan marnaba khilaafkii inuu lagu kala tegay meesha inaan la sheegin. Arrintaasi gaara dad baa jira eedaynaya si gaar ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la yidhi in badan dad ay eedaynayaan oo leeyihiin lacag baa weliba aan xadka ka baxsan oo mid xataa dowladaha shisheeyatay bixinayeen ka badan baa indhaha loo saaray oo la yidhi nimankaasaa ku kala tuuri kartid, ku kala tuur. Laakiin ilaa iyo hadda arrintaas sida la sheegay waxba kama hirgelin. Axmed teg, beesha caalamka khilaafkiina warbaahinta la sii. Beesha caalamku isla daqiiqadiiba waxay yidhaahdeen dowladdu tanaasul waa in la sameeya, wadahadalkii waa inuu socdaa, doorashada waa in xilligeeda lagu qabtaa, Macnaha saddexdii qodob oo ugu xanuunka badnaa oo dowladda nabarka ku ahayd unbay sheegeen. Wadahadalku waa inuusan joogsan, tanaasul waa in la sameeyaa. Kow, marka koowaad tanaasulka lagama raba Axmed Madoobe inuu tanaasulo. Marka la leeyahay tanaasul waa in la sameeyaa, dowladuhu waa is afgaranayaan. Loolama jeedo Axmed Madoobe waa inuu tanaasul sameeyaa, Deni waa inuu sameeyaa, waa inay sameeyaan golaha mustaqbalka oo isku duubani waa inay sameeyaan, loogama jeedo. Tanaasulka cidda laga raba inay samayso oo wax diidani dowladda inay tahay bay og yihiin. Nabar aan caadi ahaynoo xanuun badan bay ku tahay dowladda Soomaaliya haddii la yidhaahdo tanaasul sameeya, sababtoo ah waa la og yahay oo waa wax cad oo aan indhaha laga qarsan karin, cid walbana og tahay cidda laga raba tanaasulku inay dowladda tahay. Horeyna waa loo arki jiray, tegi mayno halkaa, tegi mayno meeshaa, imaan mayno, wadahadal geli mayno, wax walba ay dhahaan iyagoo khilaafka la og yahay inay wadaan baa la dhihi jiray waa inay dowladdu tanaasul la timaadaa. Tanaasul waa in la sameeyaa haddii la dhaho. Farmaajo xilligiisii waa markii uu lahaa intii dalka laga bixi lahaa ama ummad shisheeye ama intii dalku burburi lahaa ama ummad shisheeye gacanta loo gelin lahaa, waa tanaasulay, annagaa tanaasulay, waa bartii u ka lahaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Madaxweyne Xasan oo taladiisu u qarqooran tahay, taladiisu waa u go'an tahay, meel cad bay u taallaa, tanaasul ma la imaan karaa? Cunqabatayn in la saaro, in gebigiisaba xarig limasitaan laga dhigo, isaga oo mamlaka almamlaka niyadda ay kaga jirto, boqortooyo iyadoo ay niyadda kaga jirto, inuu dhiso isaga Madaxweyne Xasan ka bilaabata inuu dhiso isagoo raba oo la og yahay, tanaasul ma qaadan karaa? Ma yeeli karaa? Macquul ma tahay? Ma aqbali karaa? Ilaa tanaasulku waxa weeye dastuurkan aa faraha kula jirtay dhig kow, jooji xildhibaanadan aad ganaaxday ama xildhibaanada kalena aad leedahay caaya, jooji, dastuurkaana faraha ka qaad oo kii 12-ka kusoo noqo. Haddaa tanaasul maqashid, kaasi waa ka kow. Doorasho wadar ogol ah oo laysla ogol yahayna qabo, iyaduna tanaasul haddaa maqashid hadafkaasay ku daaban tahay. Waxaa la leeyahay tanaasul waa inay dowladdu samaysaadu, wax kale maaha. Dowladda waxaa looga baahan yahay tanaasul. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka hadday tirahdo waxaan ugu baaqaynaa in tanaasul la sameeyo, waa dowladdu inay samayso. Kow, waa in ay waxa ay ku dhegsan tahay oo dhan ka tanaasusho. Arrinta loogu talagalay, ma garanaysaa, doorashada, dowladdu waxay taagnayd, u fiirso, waxaanu idinka ogol lahay qolahiina mucaaradka ah tala bixin, inaad ka tala bixisaan. Maya, annagu fikir ahaan waxaanu kusoo jeedinaynaa in walaalayaalow saa iyo saa la yeelo, waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa, wax talaa kuma lihidin wey, tala kuma lihidin. Tala bixin waa ka tala bixin kartaan. Waxaa odhan kartaan qodobka noocaasaniyo saa kuma fiicnay, annaga wuxuu naleeyahay sidaa iyo sidaa. Okay, qolada u xil saaran doorashada waa aqbali kartaa. Waa qolada Xasan samaystay oo gacan ku samayska ah oo doorashadii ku shubashada ahayd waagii dhowey samaysay oo kale. Doorashadaas qolada samaynaysa, qoladaasina saasay u fiirinayaan. Dee maxay dhegeystaan? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo warkooda iyo qolyaha meesha ka socda dowladda damujadiidka, wixii ay sheegaan unbay aqbalayaan, moogta, bes wax kale ma aqbali karaan. Tala bixin marka dad yeeli kara ama qaadan kara tala bixin horta ma aha. Laakiin dowladdu waxay rabtaa tala bixin oo keliya. Qodobada laysku mari waayey bay ka mid ahayd, uguna xoog weyneyd weliba. Iyo talaanu ku yeelanaynaa, see tala bixin ugu yeelana? Tala toosaanu ku leenahay, waana inaanu amar bixinta saa iyo saa iyo saas waa in la yeelaa. Haddaysan saas ahayn ma shaqaynayso.
Qolyahana waxay wataan dastuurkii 12-kii waa in lagu noqdaa kow, doorashaduna waa in ay noqotaa doorasho wadar ogol ah. Wadar ogol marka lagu leeyahay waa inay iyaguna amarka qayb ku leeyihiin. Marka Madaxweyne Xasan tala baa ku cad. Mamlakadii yarayd oo isagu uu inta seexday ku riyooday oo soo kacay shaqayn mayso, oo ma shaqaynaysoho, waa riyo beena bay noqotay. Riyo beena weeye, waa riyo beena weeye oo wax soconaya maaha. Marba haddii la yidhi tanaasul ha la sameeyo, waxba waa inuu ka tanaasulaa. Ma in xoogaa muddadu ay jiitamayso mise in Madaxweyne Xasan uu dhulka imaanayo weliba bisha afraad 15-keeda ugu dambayn xildhibaanadii laysugu imaanayo? Biyo kama dhibcaan wey, waa laysugu imaanayaa. Xaajaduna way taagnaan doontaa. Marnabana dowladda Soomaaliya tanaasulkeedaas loogu baaqay inay la timaado waa biyo kama dhibcaan. Xoogaa madax meermeerin maaragtay, maska haddii araxda lagu dhufto madaxu marba la carcararaa, in madaxa lagu dhufto diida, laakiin aakhirka qofka rabaa inuu dilo araxda hadduu ku dhufto ma dhaqaaqi karo, khalaas, madaxa keliyuu la leexleexanaya. Aakhirka siduu xagga ku dhufo, xagga ku dhufo, xagga ku dhufo, marka dambe ku dhuftaa. Tii oo kale weeye hadalkani wuxuu ku yahay mas araxda lagu dhuftay oo kale, waa uu taagan yahay. Laakiin mar dhow waxaa imaan doonta dowladdu inay isdhiibto, waxan ay ku jirto oo dhanna ka tanaasusho, talo caadi ah iyagoo jilicsanna laysugu yimaado. Siciid Cabdulaahi Deni ha fadhiyo ama ha tago, laakiin laasim laasim waa laysugu imaanaya. Shalay arrin la yaab leh baa ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jiray nin askarta ilaalada Axmed Maxamed Islaan ka mid ahaa oo qori beeka ama kan silsiladdu ku wareegsan tahay watay. Qorigii iyo ninkii baa la waayay, nag meel allaalay meelay ka baxeen. Axmed markuu soo baxay ninkaasaa la waayay. Isma waalin Axmed, hebel mee, hebel waa la waayay. Qolyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socotaa meesha timi, dhag, lacag yar baa ah, wadahadalla wuu socday, lacag adduun baa loo sheegay, rag wiilkii yaraa waa la qaaday iyo qorigiisi waa lala tegey. Marka lagu leeyahay wiilka waa la qaatay, meel wax kale hamoodin. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xamse iyo Axmed Madoobe laba nin ilma adeera wey. Wiilkanna waa in adeerkooda staafka ahay. Mid buu u soo diray isla in adeerkiis, wixii oo dhan baa wada hadlay. Sheekadii waxay noqotay laba wiil reer Cabdulla is hortaagan caadiya baa tartiib u wada hadlay, dhag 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 dhag, waa la kaxaystay. Axmed Madoobe maanta waa tegey, ma ka tegey? Kama tegin. Qorigiisii iyo silsiladiisii waa uu qaatay, waana uu la tegey. Staafkiisii raacay, ciidamadiisii raacay buu ka mid ahaa qorigu. Saddex qofna dhacdada waa loo xiray. Saddex qof ayaa u xiran, saddex nin ayaa u xiran. Wiilkaasi dabcan shaqadiisii buu waayey, shaqadiisii uu ka hayay iyo kalsoonidii uu ku qabay Axmed Maxamed Islaan iyo maga fahmaysa tii buu waayey oo daaqadda ka baxday. Laakiin qorigii iyo wixii loo sheegay iyo ruwaayaddii meeshii ka baxday. Marka waxay noqotay duqsiyow ururo ururo hambuji. Dowladda Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan waa xiraynaa, waa hawada ha laga xiro, cirkii dhulka ha laga xiro, meel uma dhoofi karo, ina suuban Sabriye ha la xiro, tarag wixii sheekadii waxay noqotay maanta in qori la qaato shalay. Laakiin qorigii Axmed Madoobe qorigiis isagoo watuu la tegey. Ceeb waxaa ka dhacday meesha, foolxumaa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday. Laakiin waxa iyaduna Axmed Madoobe guul u noqotay qorigiis isagoo wata inuu la tegey. Tag Axmed Madoobe. Laakiin waxa meesha ka muuqatay haddii dowladda Soomaaliya awood ay u leedahay in ay Axmed Madoobe ballanqaadkii maxkamadda ahayd inay ku fulin karto, haddii ay awood u leedahay inay qaban lahayd oo ku fulin lahayd.
Sababtoo ah maadaama ciyaalkiisii yaryaraaba la dafayo, isaga laftigiisa awood haddii loo lahaan lahaa waa la dafi lahaa, Jilicow baana la geyn lahaa. Laakiin xaaladdu intaas waa ay ka weyn tahay, waana ka adag tahay. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiin iyo nooli kulanteed warsanayo.